Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somsat oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqnaa safaro dibadda ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa khudbadii dastuuriga ee sanadkan ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu kaga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014-ka. Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen mid ka mid ah beelaha dega saddexda gobol Sanaag, Sool iyo Cayn oo uu ka qayb galay Caaqil Axmed Holif ayaa waxa uu ka dhacay bardaha magaalada taariikhiga ee Taleex. Odayaasha iyo ciidamada ammaanka magaalada Wedhwedh ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro la sheegay inay xaalufin ku hayeen dhirta ka baxda magaaladaasi. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa si weyn u soo dhaweeyey magacaabistii gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Gabiley. Tahriibyaal Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen xeebaha dalkaasi Griiga kadib markii ay la qalibantay doon ay saarnaayeen. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa joojisay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya. Daawadayaal, wararka dibadda aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag doonayay in ay weeraro ka fuliyaan xarumo ay leeyihiin dowlado shisheeye oo ku yaala dalkaasi. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon, balse intaan idiin soo gudbin warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar xayeysiina.